Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Cato ayaa munaasabad sagootin iyo qada sharaf u sameeyey guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho, islamarkaana ka waday kulamadoodii wadatashi oo ku saabsanaa doorashada soo socota ee 2020. Madashani oo sidoo kale ay ku sugnaayeen maamulka degmada Qardho iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan iyo Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ka mid ah waxgaradka Puntland.
Qadadatan maanta waxa weeyaan guddigii doorashooyinkan oo maalmahan la joogay oo soo gebagabeeyey shaqadii ay u joogeen magaalada Qardho, gaar ahaan gobolka Karkaar oo dhan, magaalada madaxiisa Qardho ay u joogeen, maadaama ay laba casho in la joogeen. Khudbad badan uma baahna, waxa weeyaan sagootin iyo mahadnaq keliya weeye.
Aad iyo aad baanu raalli uga nahay imaatinkiina. Waxay la tahay hadda muddaad joogteen deegaamada Puntland, qorshihiinnu wuxuu ahaa ilaa afar degmo inaad martaan oo afartaa degmo dadweynaha ku nool aad u sharaxdaan guddiga doorashadu heerka uu maraayo. Waxay la tahay fikraddaas aad iyo aad baa loogu guulaystay, idinkuna waa u sharaxdeen, dadweynahana tala iyo fikrad waa weydiiseen. Kolley wixii tabartayada ahayd oo tala ahayd annagu gudbinay, dadweynuhu waa idiin gudbiyey, rag iyo dumar iyo dhallinyaro intaba. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaa maantay aanu ugu weynahay oo jecelnahay waxaa weeye in la helo dowladnimadii Soomaaliyeed ee dhabta ahayd.
Xubnaha guddigani ayaa ka mahad celiyey madashani lagu sagootinayo, iyagoona sheegay in aragtida shacabka Qardho iyo guud ahaan gobolka ay gudbin doonaan, bulshadana dib ay ugu soo celin doonaan natiijada kulamadani wadatashi ee ku wajahan doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020.
Inaan maaragtay maanta halkan aan u fadhino gunaanadkii shaqadii adkeyd labadii cisho aan maaragtay halkan ka qabanay, oo aan runtii aanan iloobi karin. Magaalooyinka aan isleenahay waa magaalooyinka mudan hadhow markii go'aanadan soo baxaan in dib loogu soo noqdo. Annagu ma ballan qaadi karno in 24-kii magaalo lagu noqdo, qaar baan select garaynaynaa in dib loogu soo noqdo go'aamadii iyo howlaha la qabtay. Marka waa waxay maaragtay qeyb kaga jiri doontaa magaalooyinka lagu soo noqon doono oo maaragtay howlaha ugu horeeya laga qaban doonana waan rajaynaynaa, waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Gabagabadii munaasabadani sagootinta ah waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, isagoona guddiga kula dardaarmay in laga midho dhaliyo kulamadani wadatashi si Soomaaliya ay u hanato sumcaddii iyo qarannimadii lagu yaqaanay bariisamaadkii.
Annagoo qadaydii ma samayn, raalli ka ahaada haddii wax badan ka dhiman yihiin, laakiin waxaanu door bidnay inaynu isku saagootino miiskan quruxda badan. Insha Allah wixii aad soo qabateen iyo hawshii aad soo marteen aan idinka mahad celino. Waxaanu idinkula dardaarmayna, si kastoo uu hub u dhex yaal Soomaaliya, si kastoo Soomaaliya ay maanta u dhaqaala yar tahay, si kastoo ay Soomaaliya u jiraan canaasiir hortaagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu doorashada ka libin keennaa.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.